Qaar ka mid ah garabka haweenka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayay eedeymo kulul ugu soo jeediyeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ugu horreyna shirka jaraa'id waxaa ka hadashay Xaliimo Cismaan Raag oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga UCID, waxayna guddoomiyuhu ka hadashay waddooyinka dalka, kuwaasi oo ay sheegtay inay yihiin kuwo badi qabya. Sidoo kalena guddoomiyuhu waxay ka hadashay iskudayadii dilay muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Hargeysa.
Waxaa la sameeyey waddo, waddooyin baanu samaynaynaa bay ku faanaan. Waddaa la bilaabay Ood Weyniyo Burco xidhiidhisa, waa qabyo. Waddaa la bilaabay Ood Weyniyo Hargeysa xidhiidhisa, waa qabyo. Waddaa la bilaabay Salaxley iyo Hargeysa xidhiidhisa, waa qabyo. Waddaa la bilaabay Balligubadle iyo Hargeysa xidhiidhisa, waa qabyo. Waddaa la bilaabay oo taagan Wajaale iyo xidhiidhisa Kalabaydhka, waa qabyo. Waddaa la bilaabay Dawga Cad iyo Hargeysa xidhiidhisa, waa qabyo. Waddaa la bilaabay Boorame iyo xidhiidhisa Kalabaydhka, waa qabyo. Intaasoo wadda ah oo qabyo ah oo Kulmiya ugu yimid, mid uu tallaabo ka qaaday ma jiro. Wuu ugu yimid oo dawladdii horeyna Riyaale ayuu ka dhaxlay. Wargayska la yidhaa Hubaal, iyadoo xaruntiisii la fadhiyo ayaa samada looga soo daatay ciidankii dawladda ee bilayska ee amniga u soo daatay, iyadoo laga hogaaminayo madaxtooyada. Oo kolkii la yimid Hubaal, markii loo soo daatay ee la rasaasayna, 3 daqiiqo ka hor ayaa madaxtooyada lagala soo hadlaya, laga hogaaminayay. Waa la rasaaseeyey, waa la jajabiyey, way qabteen iyadoo ay laga helay sharcigii bilaysnimo, baastooladii iyo moobilkii iyo qufulkii lalahaa ragga kolkaa ka takhallustaan ku xidha dayrka. Intii baa la wadahayey. Bishii sideedaad bay maraysaa. Maxay tahay tallaabada ka qaadeen? Ma soo qabateen kii labaad? Kay qabteen mooyaane, kii ay qabteen mooyaane, kii kale ma keenteen? Waa hebel hebel, ma madaxtooyada wadeera oo la qaban maayo? Oo waxaa la bilaabay tii reer Dinaysaaq lagu xaansuuqayay, ma tii baa ka bilaabantay Hargeysa maanta iyo madaxtooyada? Maxaa u keeni weydeen maxkamad? Miyaanu sharciga gelin? Miyaanu geyn? Reer Diinima wuxuu ka sarreeyaa sharciga? Ina Faarax Qabilay noqotay. Madaxtooyadaa laga hogaaminayo sideed Siiraayo kelmad ugu soo celisay ayaa Maxamed Faarax Qabile oo baarlamaanka ka tirsan lagu toogtay. Laba Cali ismay weydin, intoo la soo qabtay ayay haddana la sii daayo, saldhiggii laga sii daayay. Beel baa soo qabatay oo haddana keentay.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah haweenkaasi, waxayna idhaaheen:
Askar u tahay, miyaanay Somaliland oo dhan askar u ahayn? Miyaanad xusbiyada qaranka ka mas-uulahayn oo aan ahayn dawlad adigu aad dhalisay oo aanu sugaynay inay qaado? Dulqaad ma lihid. Caawa anigu imika waan hadlayaa, berrito wasiirka madaxtooyada ii soo jawaabi doonaa. Waxaanaan ahay shaksi xusbi, shaksi dumara oo xusbi ka tirsan, laakiin dee dawladda Somaliland ku dhaadanaya baan ahay. Dawladdan ku dhaadanayna waa adiga. Waxaanan kaaga baqanayaa berrito inuu icaayo wasiirkaagu. Wuu hanjabaya, wuu icaayaya, araryudana waad ii soo diraysaa. Dee taasi waa tii aynu Siyaad Barre ku daynaye. Bal ma adugu isugu noqotaan hortay, bal idinku isqaadataan. Markaa jagadan imika la taagan yahay, jagadan aad taagantihiin jago mas-uulnimo ma aha baa noo arkaynaa. Ruuxiinnii dumar ahayd iyo raggiinnii iyo wasiirkiinnii gebigiinnu waxaa soo taagantihiin, feedh baa soo duubateen.